Amar waxaa idiin siinayaa wiilasha, amar waxaa idiin siinaya waxa weeye, haddaad aragta nin Cisaaqa oo deegaanadaada qori ku wata, haddaad aragto, shan xabo madaxa kaga dhufo. Fiirin Faysal Cabdi Bota waxa lama yeeli karo. Faysal caawa intaan qabto inaan naagaysto, nin islaam aan ahay ma ahe, koobiya iga fudud. Maalintii halkan halganka SSC uu bilaabanayo, dhaqaalaha laisku qorayo, Farmaaja halkii malyan ugu horreeyay bixiyey. Gus baa dawra, siil baa dugsi leh, xalus baa ceeba, dhalfaa dab iyo baaruuda. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan u guda gelin barnaamijkayga iyo laba qodob oo aan rabo inaan wax yar dul istaago, oo qodoba dagaalka meesha uu marayo iyo meesha loo socdo, qodobka kale uu ku socdo garaadada isaguna uu ku socdo. Inta aan labadaa qodob aan dul istaagin, waxaan halkan idinkaga sheegaya wax weeye, haddii aad mar kursiga aragtaan, waa afhayeenkii xafiiskiisa tegay weye, barnaamijyadiisina hadda si toosa u bilaabmeen weeye. Alxamdulilah, haddii faan wada fari kama qodna, ma dhihi karno maanta guul la taaban karaa joognaa, ma joogno guul la taaban karo, laakiin heeryadii baan iska qaadnay, heeryadii ina saarneed baan iska qaadnay. Haddii aan guul gaaraynin maanta guulaysanin, waxa weeye maalinta aan tagno labida gaatama. Deegaano badan baa naga maqan, dhul badan baa naga maqan. Nimankii shalay oran jiray dad kuma dhul kuma guuree dadkaa guura, baa maanta waxaan leeyahay dhul kuma guuree dadkii soo degay baa guura. Dhulkii dadka ma guuree, kuwii soo degay baa guura. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego nimanka Cisaaq, gobonnimada idinku diideen, nabadda idinku diideen, oo weliba Habar Jecla ay diiday, wallaahi bilaahi tallaahi, biyatooni intaa leeg inaan ku faray, biyatooni intaa leeg inaan horta anigu ku farayn mana rabo. Intaad duuduubato Abaarsa family la dhexgal, nabadda futada gasho. Laakiin waxaa igu ballanaa waxa weeye, awoodda aan Laasacaana kaaga saaray oo Tukaraq kaaga saaray oo Maraagaa kaaga saaray, tiibaa igu jirta. Waa leeyahay nin rag iyo rabbile baan ahay, waana imaanaya labida gaatima maalintaas. Haddii aan ka dhex arko dantayda in aan Burco iyo Hargeysa tago iyo danta ummadda Soomaaliyeed haddaan ka dhex arko, taas waa weji kale weeye, waa kugu imaanaya. Nin dantiisa meeshay gashaba ka daba galaana. Laakiin hal taako oo Sool iyo Cayn ka tirsan haddaad sii joogto, ninka kula hadlaya maaha afhayeenkii beelaha SSC maaha. Waa kuu imaanayaa, waa kuu soo socdaa. Futada xajiso, waxba ha gariirin. Faysal Cabdi Bota waxa lama yeeli karo. Faysal caawa intaan qabto inaan naagaysto, nin islaam aan ahay ma ahe, koobiya iga fudud. Maxaabiistana kulli hadda la kaxaynaya, waxaa la geenayaa Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. Ciqaabna waa marayaan. Waa nimankii dadka ku garaaci jiray hoobiyayaasha, waa nimankii intaas sana miidiya ka caytamayey, waa nimankii Muuse uu ku faanayey uu lahaa Garow aan qabsanaynaa. Garow waa la geenaya iyagoo maxaabiis ah oo indhaha ka xiran baa la geenayaa Garowe. Riyadoodana waa loo rumaynaya riyadooda. Laakiin nabadda iyo gobonnimadu nin keyrkayga diiday anigu ma rabo. Ilaahu markhaanti ka oo ma rabo, Soomaaliya markhaanti ka ahaada ma rabo, ma doonayo. Laakiin meeshaan u socdo oo ah labida gaatamo oo dhulkayga ah oo aniga aan leeyahay waa tegaya. Xadka iyo soodintaasna waa soo xiraya. Ninaan ka baryaya ma leh. Gus baa dawra, siil baa dugsi leh, xalus baa ceeba, dhalfaa dab iyo baaruuda. Marka dab iyo baaruud inaan kaa shido oo meesha aan xaalad iga gashaba aan u arkay inuu dugsi yahayna kii galaana. Waxaan halka kala hadlayaa garaadada. Waxaan leeyahay garaadadu, horta idinku dee niman dadkan iyo deegaankan matalayaa tihiin, niman waxaa tihiin Ilaahay karaameeyey baa tihiin, niman waxaa tihiin waktiga iyo juhdiga iyo hawshan aad ku bixisayna la og yahay. Laakiin dhalinyaradu maanta waxay ka rabtaa waxa weeye sida odayaasha Cisaaq u hadlayaan iyo odayaasha Habar Jeclo u hadlayaan inay horta idinkuna u hadashaan. Waayo, waxa ninka khayrka ay uu diiday waxaad adigu u qaadataa waa gunnimo, waxaad ku fashaa waa gunnimo, waxa aad u daba socotaa nin khayrkayga waa la isdhalay waa run. Waxbaa maanta idinkaga sheekeynaya. Niman Gaalkacyo ma degeen, mana dhaama jarteen, ama nimanka la yidhaha Cumar Maxamuudka halkaa degan iyo reebicdyahanka iyo dhammaan adu kala qaadi maayo, reer Mudugga halkaa degan iyo nimankaa Sacad waa isdhaleen. Ha isdhalaane, waxay kala tirsadaan baa ku yidhi guryahooda isku dhegan. Laakiin marxabayntan iyo maxaabiis waa gobonnimo nagama dhaxayso. Warkayga waa fahanteen, nagama dhaxayso. Nin kasta inta ku jirsadaa loo jirsadaa, nin kasta waxa uu doonayaa lala doonaa, nin kasta dhibaatada uu ka shaqaynaya lagala shaqeeyaa. Nabadda uu kala diiday adiga waxay ku taraysa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ummadda o dhan baa is dhashay, Soomaalida o dhan baa is dhashay.
Laakiin wacyiga iyo xaqiiqda waxay tahay in la kala leeyahay dhulka iyo deegaanka. Dowladda SSC waa dowlad curduna wey. Waxaan anigu qabaa oo fikir ahaan maanta u soo jeedinaya oo bulshada aan la wadaagaya waxa weeye: waa reer SSC ow, dowladdiinu waa cusub tahay. Maanta intaas aa guulaha gaadheen oo gobonnimada aa ku gaadheen oo tolkiin idinla jooga ka faa'iidaysta. Nimanka idinla jooga saan aniguba markaa guusha intii yareed la gaaray idinkaga soo tegey baa inta kalena u soo tegeysa. Xaasas baa ku taxalluqa, ilmaha ku taxalluqa. Kuwa waxaan garanayaa 8 bilood, 9 bilood aan xaafadooda arag baan garanaya. Kuwo wakti ay hooyooyinkooda iyo aabbahood kula hadleen baan garanaya. Kuwo waxaan garanayaa naftooda riski u soo geliyey baan garanaya. Kuwo dhaawaco iyagoo dhaawacoo diiday in la qaadaan garanaya. Marka fursadda maanta aad haysataa ka faa'iidayso. Maanta laguu irmaan yahay ee kaalay tolka liso. Maanta wax walba lagula garab taagan yahay ee kaalayto, kaalay, kaalay hashi maandeeq, kaalay kaalay maandeeq maanta waa gudlan tahay, kaalay maandeeq maanta liso, tolkaa maanta liso. Daaroodka qurbaa jooga waxaan leeyahay, maamulka SSC intuu ka dhismayo, haddii aad gabar tahay, gabdhaha hiil badan baa iyaga ku ogahay, inkastoo aanu xaaladaha dumarkaan isku fiicneen, laakiin hiil badan baa ku ogahay, waa naga hiil badan yihi. Waxaan leeyahay dahabka fur, ha fariisan. Nimankan taraaglayaashaana lacagta ka qaada, kuwa walaalahaya wac, kuwa qaraabadaada wac, meel xili iyo xoolo waxa haysaa isu geeya, sidii wiilashaas halgankooda ay u rumeyn lahaayeen, labada gaataba ku tegi lahaayeen. Daarooda yaan laga harin. Waa qodob. Waa qodobka labaad, sida dowladda SSC ee cagaheeda isugu taagi lahaydna yaan laga harin. Nin yidhi walaalkii ii hiili hoog allaa baday. Nin yidhi walaalkii ii hiili hoog allaa baday. Daaroodka qurbaa jooga waxaa leeyahay, maanta maalin ma tahay? Maanta maalin ma tahay? Sidaan horey u sheegin hadda aan deegaanka ku soo maqlay baan sheegaya. Maalintii halkan halganka SSC uu bilaabanayo oo dhaqaalaha la isku qorayo, Farmaaja halkii malyan ugu horreeyey bixiyey. Halkii malyan oo ugu horreeyey ninkii bixiyey waa Farmaajo wey. Waa tolnimo wey, waa ehelnimo wey, waa asxaabnimo wey. Waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin waxbaa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Taasuu saaxiibkay garawsada ka xasdi maayo, qarin maayo, waa sheegaya. Halganka hoos ka sii buu ugu jira ninkaas. Halganka hoos ka sii buu halganka ugu jira. Saasoo kalea la rabaa. Marka waxaa idin leeyahay, Daaroodow, daliya daba jooga, reerkaa doonto Daarood ka ahow. Maantay to Cisaaq waa u jeedaa meesha marxaladaha uu marayo. Lacagihii akoonnada Dahabshiil la dhigtay baa Cisaaq isticmaalaya. Lacagihii akoonnada la dhigtay buu Cisaaq maanta isticmaalaya. Wuxuu maanta isticmaalayaa Cisaaq wuxuu maanta isticmaalayaa xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee yaalay Dahabshiil buu isticmaalaya, oo maanta tasaanad iyo hub iyo wax walba u ah. SSC na waxay isticmaalaysaa xiniyaha iyo kartida Daarood bay isticmaalaysaa. Kuwa dhiigga u shubaya Hartiyad bay isticmaalaysaa. Kuwa u dhimanaya oo walaalahooda oo garab taagan bay waxay siinaysaa, ii sheeg, bay heegan ugu jiraan say gobonnimo ugu noolaan lahaayeen. Waxa la isu yahay malay ballanteen waa labida gaatima. Mid kale ha idiin sheego, reer SSC, laba maamul baa lagu noqdaa, laba gobol baa lagu noqdaa maamul, hal gobol maamul laguma noqdo. Ka bilow ilaa iyo Tuulo Samakaaba ama ilaa iyo Yagoori laguma noqdo maamul. Sool iyo Cayn baad leedahay iyo Sanaag baad leedahay. Saddex gobol baa waxa lagu noqdaa, laba gobol baa ugu yaraan lagu noqdaa. Laba gobol ma rabtida, saddex gobol baa u baahanta. Saddex gobol gobolkaaga waa soo ceshanaysaa. Dadkuma guuro, dhulkuma guuro, ee dadka soo degay baa guura. Kuwii lahaabaa imaanaya meeshaan. Ninkii dhoof ka yimi bay geeduhu dhibaysaa. Amar waxaa idiin siinayaa wiilasha, amar waxaa idiin siinaya waxa weeye: haddaad aragta nin Cisaaqa oo deegaanadaada qori ku wata, haddaad aragto, shan xabo madaxa kaga dhufo. Waa khaa'in, waa tuug, waa wacal gurigaaga ku soo galay dhuumasho, waa inaad shan xabo madaxa kaga dhufataa. Hadda markaan maqnaa anigu oo aan deegaanka ku maqnaa, waxyaabaha soo arkay wiilashu ku dhiiran yihiin, kuwo in yar in yar oo maxay ka baqaysaa aan garanayna kule gobonnimo aan doonaynaa. War gobonnimada ninka Isaaq uu diiday maxaad ku falaysaa? Gobonnimada ninka Isaaq uu diiday adiga bal meesha kuu buuxinaysa aniga ii sheeg. Meel kuu buuxin mayso, umana baahnid. Gobonnimadu ninka Isaaq diiday, gobonnimada Isaaq futada gashay, adiguna qaado futada gashade. Oo aad baa idiin salaamaya. Oo afhayeenkii soo noqday weli ma nasan, laakiin maalin kasta insha Allahu tacaala barnaamijyada, barnaamijka xiga waxaan kaga hadli doonaa furiimihii aan booqday, waxaan kaga hadli doonaa meelihii aan laftirkaygu aan cibaadada ka arkayey. Oday weyn baa qurbaa joogaayo, Waxaan idin leeyahay waxa weeye, insha Allahu tacaala, waa barnaamijyada xigaan si fiican wax idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyada intaan kulmi doono, waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa, afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo SSC. Hadalaad uga baratan adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha dadka iyo deegaankaas.